Horta waxa shaqo oo socdaa ma laha. 4 sano ayaa madaxweynaha la doortay, dastuurkana ku qoran. 4-tii sano xalay bay kaga ekeen. Dad badan baa isweydiinaya, 4 sano ninka hadduu dhammaystay, maxaa firaaq dastuur isugu imaanayaa? Waxaan rabaa inaan tusaale aan cad idiin sheego. Dad badan baa waxay ku doodeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh 3 bilood, 4 bilood baa waqtigiisa ku darsamay. Madaxweyne Xasan Sheekh 6 bilood ka hor muddaxileedkiisa ayuu heshiis rasmi ah la galay dowlad goboleedyada. Process rasmi oo doorashan waa la bilaabay oo 51 dowlad goboleed inay ka dhacdaa, wuuna socday doorashadaa socotay. Senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay 15-kii Oktoobar ayaa la doortay. 15-kii Oktoobar ayaa la doortay. Hadda wax madaxweynihii intuu xilka hayay wuxuu ku fashilmay 4 sano uu haystay mandatekiisa inuu doorasho qof cod uu ku fashilmay. Doorasho heshiiskii dadbanaa 17 September ana intuu muddaxileedkiisa dhammaanin inuu fuliyo uu ku fashilmay. Marka waxaa loo arkaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku fashilma mandatekiisa inuu dhacay asagoo doorasho qaban waaye. Qofkii codna wuu qaban waayey, si dadbadanna wuu qaban waayey. Markaa maxaa imaanaya? Maadaama uu fashilmay, uu awoodi waayo doorasho inuu qabto, waxaa dastuurka ku qoran madaxweynaha muddaxileedkiisa hadduu dhammaado, hadduu geeriyoodo, hadduu waajibkiisa dastuuriga gudan waayo, hadduu iscasilo, inta waxaa kusama sii noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka. Marka guddoomiyaha madaxweynaha wuxuu ku fashilmay waajibaadkiisa dastuuriga ah. 4 sano doorasho wuu ku qaban waayey, mid toos ah iyo mid dadbanba. Marka guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu ku wareejiyaa. Guddoomiyaha baarlamaanka markaas isugu yeera ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka tashataa doorashada ay aadi karaan. Markaas waxay samayn karaan dadka saamilada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, baarlamaanka inay soo wada imaadaan sida musharaxiinta ku baaqeen, laga tashada doorashada la aadi karo. Madaxweynaha wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muddaxileedkiisa uu ka dhammaada asagoo qaban waayey doorasho. Taariikhtaas ku galay.
Xildhibaan, mar walba madaxweynaha markuu shir ka qayb galo baarlamaanka waa u imaadaa, khudbadu ka jeediyaa, wixii uu soo qabsuu ka hadlaa, wixii uu soo qabsayna cudurdaar uu sameeyaa. Daraad ugu dambaysa khudbadiisa wuxuu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inaad lacag ka noqotaan." Arrimahaas ka waran?
Baarlamaanka horta madaxweynaha wuxuu rabaa, wuxuu ka dhex raadinayaa waa dheeraysi, wuxuu soo lalaabanayo, wax kale maaha. Qorshe dheeraysi ku hoos wataa. Hadduu rabo dheeraysina, waxaa u fiican inuu dhaho labada aqal intuu la fadhiiso uu dhaho dheeraysi baan rabaa, markaa ka diidan ama ka yeelaan. Laakiinse madaxweynaha muddaxileedkiisa ugu dhammaaday. Arrinta ah Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul uu ka adkaan waayey. Madaxweyne weligiis ma tanaasulin. Maanta waxaan idiin sheegaa inaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan idiin sheego hal qodob muhiim ummadda Soomaaliya u sheego. 4-ta sane madaxweynaha uu madaxweyne ahaa, hore wuxuu sheegay nabadoon inuu yahay, weligiis ma tanaasulin. Tusaale cad baan idin siinayaa. Asagii guddoomiye Jawaari waa isqabtay, guddoomiye Jawaari waa tanaasulay oo iscasilay. Asagii ra'iisul wasaarihiisa isqabtay, sharci darro lagu riday, ra'iisul wasaarihiisa tanaasulay. Asagii madaxweynihii waxaa isqabtay Shariif Xasan, Shariif Xasan baa tanaasulay oo iscasilay. Asagii Xaaf, madaxweyne Xaaf baa isqabtay, madaxweyne Xaaf baa tanaasulay. Asagii Waaraa isqabtay, Waaraa tanaasulay. Asagii waxaa isqabtay cidwa micnaha ayaa is wada qabteen. Wuxuu ka adkaan waayey dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayuu ka adkaan waayey. Inta kale maadaama uu ka soo adkaaday, iyaga ay tanaasuleen, kuwaas wuxuu rabay inay tanaasulaan uu ku qasbo. Iyaga inta tanaasuli kareen way tanaasuleen, laakiinse waxay ugu tanaasuli waayeen xaqa dastuuriga ah, wayna ka diideen. Wax walbana uu damco inuu adeegsado. Madaxweynaha wuxuu isticmaalaa dhaqaale, wuxuu isticmaalaa ciidan, wuxuu isticmaalaa cabsigelin, dastuur ma ilaaliyo. Marka weligiis asagaa loo tanaasulayey, weligiis hamar ma tanaasulin. Intaasoo dhacda dhacday oo guddoomiye baarlamaan ka soo bilaabanaysa oo ra'iisul wasaare ku xigto oo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West oo Shariif Xasan iyo Waare kulli aaway raggii way soo wada casileen. Nin walba wuxuu leeyahay danta Hirshabeelle u tanaasulay, danta South West u tanaasulay, asaba maalin ma tanaasulin. Marka taasaa ogaanaysaan baarlamaanka wuxuu soo laabanaya waa dheeris raa'is, loomana dheereynayo. Wax u dheerayn karaana ma jiro, wax xaq u haysta inuu dheereeyo. Madheedkiisa wuu dhammaaday, wuuna fashilmay.
Okay, su-aasha ugu dambaysa. Wasaaraha laga yaabaa inuu saacadaas ku socdo uu yimaado. Gabadhaas.
Ra'iisul wasaaraha si xeer ku qoran ma imaan karo. Waxaa la qaybiyey sharciga, waxaa ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka in ra'iisul wasaaraha qaybin baa qoran. Maanta wuxuu rabaa 100-ka cishaan joogaan rabaa inaan soo bandhigo u dhahay. Waa la qaybinayaa 48 hours, waa inay baarlamaanka soo akhristaan ay arkaan. Ma imaan karo, waa loo sheegay guddoonka. Ma imaan karo, ma imaan karo maanta. Hadduu imaadana meeshaan sharci darra ka dhacayso iyo wax weyn. Mana imaan karo, guddoonkana waan u sheegnay, waan isku afgaranay inuuna imaanin. Waxaa kaloo jira ciidamo amni oo dhar cad ah oo meel ka imaadaan aan garanayno baarlamaanka la soo geliyey. Guddoonka waxaan u sheegnay in laga saaro oo ilaalada loogu macdaray shacabkii. Waxaas waa inay ka baxaan baarlamaanka, waa hay'ad madax bannaan, waa inay ka baxaan xafiiskooda madaxweynaha iyo hay'adda nabad sugidda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha meelaha ka imaadaan ay ku laabtaan. Waad mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa waxa maanta aan taagannahay marxalad iyo wakhtiba wax cusub ma aha, wax dadka Soomaaliyeed ee hadda ee ayaga ugu hor leedahay ma aha. Horey waddanka dowlado ayaa soo jiray, madaxweyneyaalaa jiray, dhammaan hay'ada dastuuri oo markaasi u shaqaynayay hannaan sharci ah ee waafaqsan xeer iyo dastuur oo qof weliba sidii loo fulin lahaa ay ka go'nayd. Haddii ay soo wajahdana marxaladahan oo kale, qaab looga gudbo iyo hannaan ayadoo aanan dalka la dayicin, ayadoo aanan imaanin gaab, ayadoo aanan abuurmin qalalaaso iyo jahawareer siyaasadeed. Marka sidaa aan leeyahay, aniga madaxweyne yaasha aan maanta ee la soo shaqeeyey ama aan baarlamaanadii ayaga ee markaasi xilligoodii soo jiray aan ka mid ahaa, tii Mbagathi ay ka soo bilaabanaysaa oo madaxweyne uu ahaa Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf raximahullah, 8 bilood ayadoo ay u dhiman tahay ayaa markuu iscasilay Madaxweyne Sheekh Shariif oo xoogagii maxaakiimta madax u ahaa ayaa sifad dib u heshiisiin iyo doorasho madaxweyne iyadoo markaasi la diyaariyey qorshaheeda ayaa Jabuuti waxaan ku soo doorannay Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa markaasi sidaas oo kale nasiib ay u yeelatay ama baarlamaankii isaga ee xilligaasii jiray in 275 xubnood oo maxaakiimtu keliya ee saafi ay u tahay ee aanan doorasho dadban walaa doorasho qof iyo cod walaa mid oday iyo maaragtay nabadoon iyo ugaas aanan faragelin iyo mid ra'yi kule aanan jirin ayaa iyaga soo xusheen, ayaana 500 iyo waxay noqotay, Ilaahay kuma sama diiday, 50 iyo maaragtay shan xubnood saan filayo. Markii laysku daro 275 iyo 275 waa 500 iyo wax la jira. Marka tii marxalad baa looga soo gudbay, raalli baana layskaga ahaa, wax dhibaato ana ma dhicin. Haddana meeshaasi hal sano oo dheeraad ah ayaa gaabsi aanan u dhicin dalka ayaa waxaa fursad loo siiyey Madaxweyne Sheekh Shariif inuu hogaamiyo dalka, hay'adihii dastuurigana ay shaqeeyaan. Ilaahay khayr ha siiyo Madaxweyne Sheekh Shariif, markii isagana ee sidaasi nidaamkii doorasho iyo sidii loogu talagalay ee iyagana inuu xilka ku wareejiyo, madaxweyne cusubna lasoo doorto iyo baarlaman, waxaa fursad loo helay in lagu doorto dalka gudihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doortay Scola Bulitsia oo cod aqlabiyad leh isagana kaga guulaystay Sheekh Shariif. Sidaasna isagana hoggaankii ee bedeli lahaa dowladdii ee weliba kumeelgaarkiina looga baxay uu noo noqday Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan xilligiisii marka markii la gaaray xilligiisii iyo weliba intaanan la gaarin, ma garatay, baarlamaankii wakhtigii isaga la rabay inuu hawshii la sii wado yah ayaa baarlamaankii uu iska hormariyey. Baarlamaankii baa keligiisii la diray, la fasaxay, madal wax la yidhaahdo ayaana la sameeyey. Hawshii baarlamaanka ee dastuuriga uu lahaa ayaa waxaa la wareegay madal oo ayaga ay noqdeen xilligii loogu talagalay ee ahayd 4 sano inay 6 bilood iyagana ay ku sii darsadaan oo ay doorasho ay gaarsiiyaan oo dadban, oona asna uu ku soo bixi doono markii la gaaray madaxtinimadii doorashadeedii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan oo isaga uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Marka waxa kan horta wax ugub ma aha ama wax curato oo hadda maartay la bilaabayo ma aha, ma gartaya. Ummad Soomaaliyeed marka mar waliba waxay diyaar u tahay in xal mar waliba haddii caqabad ay timaado In aanan imaanin waxa la yidhaahdo inuu waddanka gaab galo ama inuu waddanka jahawareer siyaasadeed uu galo ama in masiirka ummadda Soomaaliyeed uu marin habow noqdo. Marka maadaama annaga ee maamul goboleedya hadda ee ayaga ay samaysmeen xilligii madaxweyne ee Xasan Sheikh qayb ka mid ah, intii kalena soo dhammaystirantay, oo hadda maanta ee aan haysanno shan maamul goboleed, haddii ayaga markaa ay lahaayeen doorashadii hore ee cod iyo qof oo baarlamaanka ansixiyey oo shacabka awoodda u noqon lahayd oo ninkay ayaga ay soo doortaan iyo sidii ay ku imaan lahaayeen maaragtay xildhibaanadu, nidaamkii ee annaga ee isagoo noqday mid waafaqsanaa heshiiskoodii hore iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isaga ee weliba dikareeta ku soo saaray, haddana in wax laga bedelo iyo inay ayaga sidii hore ee ayaga aan ahayn si ka sii duwan, nimankii odayaasha ahaa ee madaxdii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhexaad u yahay ayay haddana doorasho dadban 17-kii Sebtembar ayay nagu soo celiyeenoo mar kale annagoo mar weliba ilaalinayno inaanan waddanka gelin mar weliba caqabad iyo siyaasad ee isjiijiid ama isdiidan. Wixii ayaga markaa haddana ay ku soo heshiiyeen waatuu baarlamaanka u ansixiyey. Marka 17 qodob oo ayaga ay ku soo heshiiyeen iyo qodob dastuuri ah ayaa waxay dhahayaan intaba baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jira waxaa beddelaya baarlamaan kale ee la soo doortay. Inta baarlamaanka laga soo dooranayane si sharci ah oo leh salaaxiyaddii dhammaan ee horay u lahaa ayuu howshiisii iyo shaqadii asaga loo igmaday ayuu u sii wadayaa. Marka horta baarlamaanka dad baa ku naqdinaya, dhahaya baarlamaanka waa expire, baarlamaanka maaragtay sharciyad ma laha, baarlamaanka muddadiisa waa u dhammaatay. Baarlamaanka muddadiisii waa u dhammaatay oo 4-tii sano, laakiin sharciyaddii waxaa meesha taallo ee shaqaynayso baarlamaankii bedeli lahaa mee aawa? Baarlamaankii bedeli lahaa aaway? Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahaa aaway? Xukuumadda xukuumaddii bedeli lahayd aaway? Waddankii Soomaaliyeed ilan noqon maayo waddan iska cidla noqday oo gaab intuu u yimaado oo wax allaala wixii ee dowladnimo salaaxiyadeeda ee iyada ay lahayd awooddeeda inay meesha ka baxdo. Taasna ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Ummadda Soomaaliyeedna noqon mayso wax meel cidlo ah ee ay ka helaan dadka cadowga u ah ee jecel faragelinteeda ama inay dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo qarannimada ee ayada ay maanta ku naaloonayso ay meesha noqoto mid maaragtay ee iyada ay noqoto mid sharci ahaan meesha ka baxda. Marka sidaas darteeda ayaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaysan ayaga isu arkin ama loo tusin inaan yacni kursi jacayl iyo iska fadhi inaynan hadda maanta oolin iyo muddo kororsi, laakiin wax dastuuri ah oo meesha ay yaalaan ayaa waxay tahay: war annaga aan tagne, yaan oga tagaynaa? Waxaa waddankan aan ognahay burburkiisii asal u ahaa Maxamed Siyaad Barow iska tag, annagaa tashanayna ka bacdi. Maxamed Siyaad Barre markuu baxayna jabhadihii wixii dhex maray waa wixii burburkii keenay waddanka, ayadoo aanan loo haynin hoggaan lagu midaysan yahay iyo nidaam oo dastuuri ah oo dowladdii sharciga ahayd markay meesha ka baxday dowladdii bedeli lahayd. Marka mar weliba annagoo ka ilaalinayna ummadda Soomaaliyeed in aanan dhibaatadii dhacday 91-dii ee dowlad la'aantii iyo 30-kii sano iska jahwareerkii jiray, burburkii dhaqaale, burburkii maaragtay hantiyeed ee ummadda Soomaaliyeed, qaxii iyo rafaadkii iyo wixii maanta ee Soomaaliya soo gaaray, in dowlad la'aan darteed inay dib ugu noqoto midda annaga aan runtii dadka Soomaaliyeed ee waajibka naga saaran, Ilaahayna aan hortiisa ugu dhaaranay inaan ka badbaadinno, haddii ay tahay dowladdana mid barlamentarian awooddana ay ugu jirto Ilaahay ka sokow gacanta baarlamaanka Soomaaliyeed ee ka kooban laba aqal, golo shacbi iyo aqal sare. Sidaas ayay horta hawsheennii ay maanta ku tahay mid sharci ah ayna ku socotaa haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaasaana rajaynaynaa inaan waddankeeni kaga badbaadinno inuu gacanta uu u galo cadow oo beri jaanis u hela ama uu galabo gacan maxmiyad oo markaa Soomaaliya way tashan weydeeye ha loo taliyo maarata in la yidhaahdo.